Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Dowladda Masar oo hanjabaad xoogan u dirtay Israa'iil, kuna dhawaaqday inay hal maalin ku qaadan doonto in gebi ahaanba Israa'iil ay ku burburiso oo ay ku qabsato. Fariintan waxay ahayd mid la yaab leh oo ku socota maamulka Benjamin Netanyahu, taasoo culays saartay xukuumaddiisa. Haddaba Masar qaab nuucee ah ayay uga soo baxday hanjabaadan? Suuragal lama tahay in xiisada Bariga Dhexe isku bedesho dagaal Carabta iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeysa? Waxaan kaloo, daawadayaal, aan idiin soo gudbin doonaa kadib markii Israa'iil ay ku hanjabtay, iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka, inay weerari doonaan Iiraan, ayaa xukuumadda Tehraan waxay ku dhawaaqday jawaab cad oo ku socota Israa'iil, waxaana ay sheegtay in wixii halkaas ka soo gaaray Israa'iil ayada uun ay iskula xisaabtami doonto. Hanjabaadda ka timid Iiraan ayaa soo dedeji karta in labada dhinac ay isweydaarsadaan sidoo kale dagaalo xoogan iyo duqeymo si lamida sanadkii hore. Warbixin ayaan sidoo kale idiga haynaa. Waxaan kaloo, daawadayaal, aan idiin soo koobi doonaa, haddii eebaweynaha inoo saamaxo, wararkii ugu dambeeyay Israa'iil oo duqeyn ku laysay xubno ka tirsan kooxda Xisbullah iyo madaxa guud ee kooxda Xisbullah Naciim Qaasim oo ku hanjabay in Israa'iil ay qasab ku tahay inay 2 beri gudahood, waa maanta iyo beri gudahood, ay kaga baxdo dhulka Lubnaan ay xoogga ku haysato ama ay xoogga ku joogto, taasoo qayb ka ahayd heshiiska xabajoojinta. Haddii taasi dhici weyso, wuxuu ku hanjabay in Xisbullah ay diyaar u tahay inay qaado duulaan ka dhana Israa'iil. Haddaba Israa'iil miyay ka bixi doontaa dhulka ay xoogga ku joogto ee Libnaan? Warbixino ayaan idiga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, daawadayaal, kusoo qaadan doonaa barnaamijka wararkeena subaxnimo. Laba dhacdo oo waaweyn oo runtii aada u xanuun badan oo Qasa naga soo gaaray. Mid ka mid a waxa waayn ciidamada Israa'iil ayaa oday 80 sano jira waxa ay u adeegsadeen dilkiisa qaab la yaab leh. Warbixin cusub oo la sii daayay ayaa waxay muujinaysaa in ninkan oo reer Falastiin oo waa 80 sano ayuu jiraa, waxa ay ku sameeyeen inay u isticmaaleen gabaad. Marka hore gabaad ay isaga dhigeen marka ay dagaalada ay ku jireen, kadibna ugu dambeyntii ay si bareera u dileen. Waa dhacdo runtii aada looga hadalhayo caalamka, isla mar ahaantaana naxdin ku ah qaabka Israa'iil ay xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada dhinaca biniaadanimaha uga geysanayso Qasa iyo sidoo kale guud ahaanba Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa ninkan oo 80 sano jira ku qasbay in uu gaashaan bini'aadanimo ay ka dhigtaan, iyagoo qoorta ee kaga xiray xarig waxyaabaha qarxa ka samaysan oo ay ugu hanjabeen in madaxiisa la qarxi doono. Baaritaan ay samaysay majalada The Hot Place oo Israa'iil ka soo baxda ayaa lagu ogaaday. Sarkaal sare oo ka tirsan guutada Nahaal ee ciidanka Yuhuudda ayaa ninkan qoorta kaga xiray waxyaabaha qarxa ka hor inta aanan lagu amrin inuu soo indha-indheeyo guryaha. 8 saacadood kadib, askartu waxay ku amreen ninkan inuu xaaskiisa kala baxsado gurigooda oo ku yaala xaafadda Saytuun ee magaalada Qasa bishii Maaj. Balse markii guuto kale oo ciidamada Yuhuudda ay wadada ku arkeen lamaanaha waayeelka ayaa isla goobtii ay ku toogteen, sida ay sheegeen askar Israa'iila oo goobta ku sugnaa. Ciidamada Yuhuudda ayaa markii hore guriga kala kulmay lamaanahan, waxayna u sheegeen askarta ku hadasha luuqadda Carabiga inay awoodi waayeen inay u cararaan koonfurta Qasa sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada dagaalka. Laakiin xitaa xaaladiisa, askartu waxay ku qasbeen odaygan 8 sano jirka ah oo aan la magacaabin in uu ka hormaro bakooradiisa, iyadoo xaaskiisa lagu xiray guriga, halkaasna lagu wada dilay dhammaantood. Tallaabadaas ciidamada Yuhuudda waxay ka mid ahaayeen kuwa bini-aadinimada ka baxsan ay Qase ka geysteen. Magaaladan gebi ahaanba amaba ugu yaraan gebi ahaanba way burburiyeen. Dad ku dhow 60,000 oo marka lagu daro dadka midadkooda la-ya ah ayaa ay dileen, ilaa iyo 130,000 oo qof oo kalena way dhaawaceen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid a maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa waxay xukun 18 sano ay ku riday wiil yar oo 15 sano jira, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerar ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Kooxda arrimaha maxaabiista ayaa Axaddii shalay sidaa u sheegtay wakaalada wararka Anadolu. Maxkamadda degmada Jerusalem ayaa sidoo kale ku xukuntay Maxamed Baasil Salbani oo kasoo jeeda xeraga waa xerada qaxootiga Shufaad ee bariga ka xigta magaalada Qudus ee la haysto inuu bixiyo 300,000 oo lacagta Yuhuudda una dhigata 83,000 lacag ka badan oo magdhowa. Hay-addu waxay sheegtay in Salbani la xiray Febraayo 13-keedii sanadkii 2013-kii, isagoo lagu eedeeyey in uu ka hortagay ciidamada gumaysiga Yuhuudda kadib markii gurigiisa ay soo weerareen.
Sida laga soo xigtay xafiiska warfaafinta ee maxaabiista ee Xamaas maamusho, Salbani ayaa lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dilka askar ciidamada Yuhuudda ka tirsan oo lagu dilay bar kontarool oo ku taala xerada Shufaad sanadkii 2023-dii. Waxaa la qiyaasaa in ilaa iyo 14,500 oo qof oo maxaabiist reer Falastiina, waa 14,500, maaha tiro yar, inay ku jiraan xabsiyada Yuhuudda, oo qaarkood ama intooda badan ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in iyo sidoo kale xabsiyo muddo dhaadheer ah. Marka qaarkood waxaa xabsiyada la geeyey iyagoo aada u da'yar, waxaana taa ay muujinaysaa runtii Israa'iil inaysan marnaba fiirinaynin da-da qofka ee canug walba oo amaba qof walba oo reer Falastiina oo ay ka aragto qadiyadda iyo sidoo kale u dagaalanka xorriyadda inay xirayso ama ay dilayso. Dhacdooyinkaas waxay ka mid yihiin kuwa aadka u naxdinta badan ee laga soo warinayay Qasa iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Falastiin. Dhinaca kale haddaynu fiirino, sida wararkeeni xal aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu wuxuu ku qasbanaaday inuu kusii jiro heshiiska xabajoojinta, taasoo meesha ka saartay suuragalnimada inay dib u qarxaan dagaaladii Qasa. Hadda ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu magacaabay guddi si degdega ku tegi doona magaalada Qaahira ee wadanka Masar, halkaas oo ay ka dhici doonaan wadahadalada wejiga labaad ee heshiiskii kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ay galeen ee maxaabiis dhaafsiga ahaa, iyo sidoo kale in la joogteeyo dhinaca xabajoojinta. Wafdigaas ay Israa'iil dirtay ayaa Qaahiro tegaya kadib muddo ku dhow 16 beri oo dibidhac ay ku yimaadeen waa in wadahadalada ay dib u furmaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku hanjabay, si lamid a sidii Donald Trump u hanjabay oo kale, inay furi doonaan albaabada naarta ee Qasa, waa siduu hadalku yiri, islamar ahaantana ay sii wadi doonaan howlihii ay marka hore dagaalka u bilaabeen ee ahayd in la burburiyo kooxda Xamaas. Laakiin waxay u muuqataa in qorshahaas hadda uu guuldaraystay. Laakiin waxaa jira qorsho kale oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay aada dabada ugu riixayaan. Mid ka mid a waxaa ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, islamar ahaantana wadahadalkoodii ee waxyaabo badan kaga hadleen. Waxaana wasiirka uu sheegay in waxa keliya ee uu Maraykanka uu rabo ay tahay in kooxda Xamaas meesha laga saaro. Netanyahu oo dhinaciisa hadle waxa uu tilmaamay in arrintan ay isku fikir ka yihiin Maraykanka. Marka sidee lagu saarayaa? Ma dagaal mise qaab wadahadal ah? Haddii wadamada Carabtu ay wadahadal ku qanciyaan kooxda Xamaas oo yidhaahdaan magaaladan waa inaa ka baxdaan, markaas waxay ka dhigan tahay in qorshihii Donald Trump uu hirgalayo oo ah in Israa'iil ay xukunto Qasa, islamar ahaantana la waayo cid u dagaalanta shacabka reer Falastiin oo qadiyadooda raadinaya muddo aada u dheer. Laakiin wadamada Carabtu go-aan waxay qaadan doonaan. Waxay inta badan ku adkaystaan inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay Falastiin oo dowladda oo xaduudooda ay ka bilaabanayso tii 1967-dii, oo 4-tii Juun 1967-dii, islamar ahaantana caasimadeedu tahay bariga Qudus. Halkaas hadda waxaa haysta Israa'iil, ayadayna caasimad u tahay. Runtii waxyaabahaas Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu inay sidoo kale ku qancaan way adag taha baa laleeyahay, waxaana suuragal ay ka dhigi kartaa in dagaal ay xaaladdu ugu dambeyn kusoo gabagabowdo. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxaa horey u sheegay in marka maxaabiis dhaafsiinta ay dhammaadaan ama maxaabiista la isdhaafsado, dhammaan maxaabiista lahaystayaasha ah ee Xamaas u xiran lasoo wada daayo, markaa kadib ay go-aan ka gaari doonaan waxay ka yeeli lahaayeen kooxda Xamaas. Ayadoo taa jirto ayaa dhaqdhaqaaqyo military waxaa sameynaysay dowladda wadanka Masar oo arinta Qasa u aragta mid ayada muhiim u ah, gaar ahaan ammaankeeda, oo waxay isleedahay haddii mar meeshan laga soo gudbo halka loo socdo deewaadig. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Masar ayaa waxa uu sheegay in Masar ay hal maalin keliya ku qaadan doonto in ay qabsadaan guud ahaanba Yuhuudda, waa siduu hadalku yiri. Waxa uu sheegay in Masar ay haysato awood ciidan, tiro ciidan iyo sidoo kale qalab ka badan kuwa ay Israa'iil haysato, islamar ahaantana ay dhammaantood dhulka dhigi karto oo ay one day ama hal maalin ay ku qabsan karto. Hanjabaadan waa tii ugu weyneed uguna cusleed oo kasoo baxda Masar, ayada oo labada dhinacba ay xiriir lahaayeen muddo aada u dheer. Yuhuudda inta badan Masar cilaaqaad fiican ay la lahayd, xataa meelaha ugu badan amaba biyaha ugu badan ee Masar ayay isticmaali jirtay marka ay dooneyso inay hub soo dejiso ama sidoo kale meelo kale ay weerar kaga qaado kooxaha Xamaas iyo sidoo kale Libnaan. Sidaa daraaddeed in xildhibaan ka tirsan dowladda wadanka Masar uu ku dhawaaqo hadalkan hanjabaada ee Israa'iil ku socda waxay ahayd runtii Mid aanan la fili karaynin, iyadoo wadamada Carabta hadda ay bilaabeen in si furan ay ugu hanjabaan Israa'iil, oo dhowaantan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidaasoo kale ugu hanjabtay Israa'iil oo tiri: "Waxaan ka xignaa dagaal in Qasa aad la wareegtaan." Si kastaba, xildhibaankan Mustafa Bakru ayaa waxa uu sheegay in arinta Qasa ay tahay mid lama taabtaana. Dhowaantan ciidamo aada u fara badan oo aada u hubaysan ayay Masar dhooftay xaduudda ay la wadaagto Qasa ee dhinaca magaalada Rafax, ayada oo taas ay sii dheer tahay in Israa'iil ayadana halka ay ciidamo geysay. Shalay gelinkii hore diyaarad noocaan duuliyaa lahayna oo ay Israa'iil sheegtay inay hub ka keentay dhinaca wadanka Masar ayay waxay kusoo riday gudaha magaalada Qasa. Waxay tilmaantay inaysan ogeyn cidda hubkaa loo waday, laakiin waxay aaminsan tahay in dhaqdhaqaaqa Xamaas hubkaas uu u socday. Sidoo kale ma oga in hubkaas dhinaca dowladda Masar uu ka yimid. Haddaba dib ayaan ka ogaa doonaa go-aamada Carabta kasoo baxay iyo sidoo kale ficilada ay bixiso Yahuudda, laakiin waxaynu fiirinaynaa iyadoo heshiiska xabajoojinta lagu guda jiro, islamar haatan wadamada Carabta ay ka fikirayaan dibudhiska magaalada Qasa, Israa'iil waxay sii wadaa burburinta iyo sidoo kale in dhulka ay dhigto dhismayaasha magaalada Qasa. Kuwa magaalada Rafax ama deegaanka Rafax la yiraahdo ayaana ugu waaweyn meelaha ay bartilmaameysatay tan iyo markii heshiiska xabajoojinta u dhaqagalay. Sawirka hadda idiin muuqda waa meelaha ay bartilmaameysadeen. Israa'iil ayaa burburisay tobanaan guri oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Qasa, inkastoo xabajoojinta udhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ay markaa weli socoto. Halkan ay inta badan duqeymaha ku burburiyeen Yuhuudda waxay u dhexeysaa Masar iyo sidoo kale Qasa, waana Rafax, waxaana uu halboolo u yahay nolosha gobolkan tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaana halkaa xiratay tan iyo bishii May 2024, tanii markii ay la wareegtay gacan ku-haynta aagga xaduudda, iyadoo jebisay heshiiskii nabadeed ay Masar la gashay 1979-kii. Israa'iil waxay qaadaysay amaba ay gacanta ku haysay wadada Philadelphia Corridor la yiraahdo oo 14 kilomitir oo dhul ku teedsana sohdinta udhexeysa Masar iyo sidoo kale Qasa ah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa dhawaatan ku nuuxnuuqsaday muhiimadda ay leedahay in lagu sii jiro wadada amaba ciidamadiisa ay sii joogaan, inkastoo ay sharci darro tahay. Waa hagaag daawadayaal, iminkan haddaynu fiirino kooxda Xisbullah ee wadanka Libnaan ayaa waxay ku hanjabtay in ay bilaabi doonto dagaalka ay kula jirta Israa'iil haddii maamulka Benjamin Netanyahu ciidamadiisa uu kala bixi waayo dhulka ay ka haystaan Libnaan tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray, kaasoo ahaa mid aada u daciifa marka la fiiriyo qodobadii lagu heshiiyey. Madaxa sare ee kooxda Naciim Qaasim ayaa waxa uu soo saaray xalay war aada u culus, isagoo tilmaamay in 18-ka bisha oo beri ah haddii ciidamada Israa'iil ay ka bixi waayaan Libnaan ay taa ka dhigan tahay iclaamin dagaal. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu muuqdaa mid dhagaha ka fureysanaya in ciidamadiisa uu kasoo saarto deegaanada xaduudda ah ee markaasi dhinaca dhulka xoogga lagu haysta ee Lubnaan oo ay ciidamadiisa ku sugnaayeen tan iyo Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay, markaas oo ay duulaan dhinaca dhulka ay ku qaadeen. Madaxa Xisbullah waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil inay tahay inay si buuxda uga baxaan dhulka Lubnaan 18-ka bishan Februaayo, isagoo intaa ku daray in aysan wax marmarsiina ah u haysan sii joogitaanka dhulka ee koonfurta wadanka Lubnaan. "Qof walba wuu ogyahay sida loola macaamilo Yahuudda," ayuu yidhi xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim, laakiin si cad uguma uusan hanjabin in kooxdiisa ay dib u bilaabi doonto weerarada ka dhanka Yuhuudda. Heshiiskii xabajoojinta oo Maraykanka garwadeen ka ahaa bishii Nofembar ayaa ciidamada Israa'iil la siiyey 60 maalmood inay kaga baxaan koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay weerar dhulka ku qaadeen dagaalyahanada Xisbullah. Waqtiga kama dambaysta ah ayaana loo kordhiyey ilaa 18-ka Februaayo, laakiin ciidamada Yuhuudda ayaa doonaya inay weli kusii sugnaadaan ilaa iyo shan goobood oo koonfurta wadanka Lubnaan. Khudbad laga sii daaya TV-ga ayuu Naciim Qaasim ku sheegay in haddii 18-ka February ay ciidamada Israa'iil bixi waayaan, taas ay ka micno tahay jebinta heshiiskii iyo sidoo kale in Xisbullah ay ka fikirto tallaabada ay qaadayso. Ugu dambeyntiina, sidaad wararkeena xal aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu wuxuu ku hanjabay in uu weerar ku qaadi doono Iiraan, islamar ahaantana ay bartilmaameysan doonaan isagoo kaashanaya Maraykanka xarumaha nucleyeerka ee wadanka Iiraan. Netanyahu waxa uu tilmaamay in shaqadii horey u bilaabeen ay hadda dhammaystiri doonaan. Maraykanka arrintaa waa ku raacay, oo wasiirka difaaca ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aanan marnabo loo ogolaa doonin haysashada hubka nukliyeerka, laakiin wuxuu ka gaabsaday in uu ku dhawaaqo in Israa'iil ay ka gacan siinayaan weeraro inay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan.
Haddaba Iiraan waa soo jawaabtay. War lagu qoray wakaalada wararka ee wadanka Iiraan ee IRNA ayaa waxaa lagu sheegay in hanjabaada Israa'iil ay u qaadanayso mid dhaba, islamar ahaantaana cadowgooda ay kaga hortogayaan ficilo ee muuqda oo aanan marnaba Iiraan aysan qaadan doonin in lagu soo gardaroodo dhulkooda. Wakaalada wararka oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaas Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay ogaayeen markii horeba Israa'iil inay qorsheynayso weeraro, islamar ahaantaana Iiraan ay arrintaa u diyaargarowday. Iiraan waxay tilmaantay inay haysato gantaalo ku filan oo ay isaga caabi karto Israa'iil, sidoo kalena ay ku burburi karto gudaha Israa'iil, siday hadalku tiri waaye. Hanjabaadahan waxay sidoo kale soo dedeji karaan in labada dhinac ay isweydaarsadaan duqeymo, islamar ahaantaana waxaan markhaati u ahayn oo hore aan ugu joognay duqeymo labada dhinac isweydaarsadeen oo ay weliba iska beegsadeen xarumo muhiima. Iiraan waxaa laga duqeeyey xarumihii dhinaca hubka, sidoo kale Israa'iil waxaa laga duqeeyey xarumihii hubka iyo sidoo kale kuwii sirdoonka, inkastoo khasaare nafeed oo aada u fara badan marka laga tago laba askari oo Iiraan kaga dhimatay aysan jirin. Laakiin hadda la joogo, Donald Trump wuu aaminsan yahay intay la eg tahay awoodda wadanka Iiraan. Sidoo kale maalin walba Iiraan waxay soo bandhigtaa awooddeeda ciidamada, gantaalada ay soo saaraan, kuwa nidaamyada difaaca, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hubkooda gantaalaha difaaca, oo runtii aada iyo aada loo ammaano marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay horumarkay arrintaa ka sameynayeen. Taa waxaa dheer in hadda la aaminsan yahay inay heshiis kula jiraan wadanka Ruushka, oo waxaa la leeyahay waxay haystaan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka ee la yiraahdo Su-35, oo loo qiimeeyo inay yihiin kuwa ugu horumarsan marka xataa lala barbar dhigo diyaaradaha dagaal ee wadanka Mareykanka F-35. Marka Mareykanku kuma dhiiri karo in Israa'iil uu ku taageero uu yiraahdo weerar Iiraan, maxaa yeelay Mareykanku markaas ma saadaali karo jawaabta ay dowladda wadanka Iiraan ay bixin karayso. Haddaba waxyaabaha kusoo kordhay warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan ka daalacan doontaan, insha Allah, waan idiinka soo gudbin doonaa. Wararka iyo warbixinadii saaka aan dunida idiga haynin, gaar ahaan arrimaha gobolka Bariga Dhexe aynu ku lafagurnay, intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa, insha Allah.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.